Mowqifka beesha Baadicadde iyo joojin wada shaqaynta kala dhexaysay madaxweynaha Hirshabeelle. Shirweynaha wadatashiga beesha Baadicadde oo ay ka soo qayb galeen siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, ganacsatada, dhallinyarada, haweenka iyo qurbajoogta beesha oo ka dhacay Hotel SYL 4-ta Agoosto 2017, waxa ay isla garteen kadib markaan aragnay: Nambar 1, hamiga shacabka deegaanada Hirshabeelle ee ku wada noolaanshaha nabad iyo gaaritaanka dowladnimo ku salaysan daadejinta maamulka, saldhigna u tahay dib u heshiisiin iyo cadaalad. Nambar 2, nidaamka hadda uu ku socdo maamulka Hirshabeelle oo aan ku tixgelinin cadaaladda iyo saami qaybsiga beelaha degan deegaanada Hirshabeelle, oo ay si weyn uga muuqato sadbursi loo samaynayo beesha uu ka soo jeedo madaxweynaha. Madaxweynaha wuxuu si aan mas-uuliyad ku jirin ugu takrifalaa awoodda dowladda. Nambar 3, maamulka Hirshabeelle oo aan wax horumar ah ka samaynin dhismaha dowladnimada, maadaama uusan madaxweynuhu ku sugnayn caasimadda, iyo maqnaanshaha hannaan wadatashi iyo tixgelin oo cadaaladda beelaha kala duwan ee deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, kadib markaan aragnay in nidaamka cadaalad darrada ah ee ay wax ku socdaan inay keeni karto is-aaminaad darro iyo dib u soo noolaanshaha colaadihii sokeeye ee gobollada ka jiray. Beesha Baadicadde oo ka walaacsan dhaqamada soo noqnoqday ee madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo aan ka turjumaynin higsiga shacabka Hirshabeelle, waxa ay soo jeedinayaan: Nambar 1, in aysan suurtageli karin in shacabka deegaanada Hirshabeelle ay raalli ka noqdaan sadbursiga, cadaalad darrada iyo iska horkeenidda shacabka deegaanka. Nambar 2, waxaan ka digaynaa in dagaallo sokeeyo ka dilaacaan Hiiraan oo uu mas-uul ka yahay Cali Cabdulaahi Cosoble iyo maamulka sida qaldan ee cadaalad darrada ku jirta loo soo magacaabay. Nambar 3, waxaan ugu baaqaynaa dhammaan beelaha deegaanada Hirshabeelle ay ka qaataan go'aan midaysan dhaqamadan ka soo horjeeda rabitaankooda iyo nabadda deegaanada Hirshabeelle. Nambar 4, in xubnaha baarlamaanka Hirshabeelle ay qaataan kaalintooda isla xisaabtanka, ayna hor istaagaan dhaqamadan wax u dhimi kara nabadgelyada iyo xasiloonida Hirshabeelle. Nambar 5, dowladda federaalka, shacabka Hirshabeelle iyo beesha caalamka waxaan ku wargelinaynaa in Cali Cabdulaahi Cosoble mas-uuliyaddeeda uu qaadi doono haddii uu dhiig ku daato maamulada qaldan ee uu Hirshabeelle ka magacaabay. Beeshu waxa ay joojinaysaa dhammaan wixii wada shaqayn ah oo ay la lahayd maamulka Hirshabeelle inta laga xalinayo tabashooyinka beesha. Waa bilaahi towfiiq. Bismillah. Waxaan rabaa inaan waxyar ku daro. Anigu go'aan geesinimada anaa qaatay. Qofkuna markuu dab ninkii ku doorsadaa dambasiisa ka cararaa, dhib ninkii soo arkaa wax ka dhihi karaa. Anigu anaa baxay, Beledweynaan tegey, 2 habeenaan soo joogay, 2 maalmood. Xitaa waxaa adkaatay in Cali Cabdullaahi anoo wasiira xildhibaan ah inaan la kulmo, aaday u adkaatay, isagoo markaa diidan waxa meesha ka socda inaan faragelin ku sameeyo oo aan wax ka bedelo, isagoo diidan si ay tiisa ugu dhaqan gasho albaabadu xirtay. Marka yaysan layaab idinku noqonayn isagoo wasiir u ah haddana meesha ka hadlaayo. Tan beesha igala weyn aniga Cali Cabdullaahi xumaantiisa iyo samaantiisa. Waa billahi tawfiiq.